Beelweynta Cabdi Garaad ayaa maanta shir ay isugu yimaadeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa beeshani waxay sheegeen ay u dooratay musharax xildhibaan Maxamuud Ciise Bari inuu u noqdo xildhibaan u matalaya baarlamaanka Puntland 2019. Kulankan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa lix caaqil oo ka mid ah 10-ka caaqilka beesha Cabdi Garaad, waxayna madashani qalinka ku duugeen in uu xildhibaankani u noqdo xildhibaan u matalaya beeshani baarlamaanka Puntland 2019, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Xafladdaas waxaa weeyaan xaflad doorasho weeye. Waxaa halkan inoo jooga lix caaqil baa inoo fadhiya, lix caaqil oo caaqiladii faska ahaaya yaa fadhiya, waana beesha Cabdigaraad. Jaamac Faarax, Siciid Aw Xirsi, Axmed Jaamac Yare Xaashi iyo Cali Maxamuud Aw Nuur iyo Shaqalle Qoti, Maxamed Cali Xarago wiilkiisii oo isagii wakiilka ah oo isagana cod laga qaaday. Lixdaa nin baa fadhiya. Lixdaa nin waxay dooranayaan Maxamuud Ciise Bari bay dooranayaan.
Caaqil Shaqalle Cabdilaahi Khaawi, ana caaqilka beesha Khayrar, waxaan codkayga siiyey Maxamuud Ciise Bari. Waxaa weeyaan waa doorashada Puntland xildhibaannimadkeeda.
Anigoo Caaqil Axmed Jaamac Xaashiya oo baadhiga reer Warsame caaqilkiisiiya, saxaaxaygii waxaan siiyey Maxamuud Ciise Yuusuf. Maqal wanaagsan, dhegaysi wanaagsan, raalli baanu ka nahay, waa ku soo dhoweynaynaa.
Codka siiyey anigoo ah Nabadoon Siciid Xirsi Ciise, una caaqil beesha Baha Cismaan. Waxaan codkaygii siiyey Maxamuud Ciise Yuusuf. Dhammaanna waxaan u sheegayaa tolkay siduu u dhan yahay inuu wada ogaado ninkaasi si habsamiya inuu codkaa ku helay kuna qaatay.
Anigoo ah Cali Maxamuud Awnuur, anigoo ah beesha reer Maxamed Badane, marka lagu magacaabo beesha reer Maxamed Badane lagu magacaabo, aan caaqilkoodii ahay, Cali Maxamuud Awnuurna ahay, codkaygii waxaan siiyey Maxamuud Ciise Bari.
Waa ku dooranaynaa, xilkii waa kugu wareejinaynaa. Waxaa lagaa rabaa inaad beesha xil qaado. Beesha waxaanu kugu dooranaynaa adiga waxyaala intii xilka uu isagu hayey waxyaalahaad beesha u qabatay. Sidaa darteed maanta waa ku dooranaynaa. Waxaa doorashada aanu kugu dooranaynaa wixii aad qabiilka u qabatay. Ninka la yidhaaho Maxamuud Ciise Bari Yuusuf, dad badan baan aqoon. Maxamuud Ciise Bari weeye ninkaan codka siiyey.
Waxaan codkayga siiyey anoo Maxamed Cali Xaragaa, Maxamuud Ciise Bari baan codkaygii siiye, waan u saxiixa ii siiyo, waa u saxiixa anoo Maxamed Cali Xaragaa oo dunidoo dhan layga yaqaan. Codkaygii waxaan siiyey ninka la yidhaaho Maxamuud Ciise Bari.
Codkeedii waxay siisay Maxamuud Ciise Yuusuf, sidaasaanu ku midaysannahay.
Lixdayadan oday horta beeshu 10 caaqil bay lahayd. 10kii caaqil lix cod waxaa helay Maxamuud Ciise helay.
Halkan waa markhaati, xaflad markhaatiya weeye. Lixdaa caaqil waxay noo doorteen Maxamuud Ciise Bari bay noo doorteen.
Ee aynu ku soo dhaweynayno, ku sagoontiyeyno xildhibaankeenna, aynu codkeennii iyo caqligeennii iyo kalsoonideennii iyo karaamadeennii baynu isugu geynay, waa Maxamuud Ciise Bari.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo baan leenahay. Xilka lagu doortay Rabbi subxaana wa tacaala kugu asturo. Halkan aanu markhaati ka nahay inay beeshu 10-keeda caaqil lix ka mid ah ay u seexday.
Maxamed Axmed Jaamac, Maxamed Bidhaanshe, telefishinka caalamiga SBS.